U gudbiyo, waxaan social mediaha ku arkayey adkaar miyiga Burco laga helay. Adkaartaas dowladda Somaliland.
Horta Waa niyow, been baan moodaya. Tu yaraan dhalay baa maanta igu tidhi, "Hooya, aasaartaasa la helo, waa wada dahabe." Aasaartii ma aasaar jirto miyiga Burcaa laga hela?
Ha, miyiga Burcaa laga helay. Adkaartaasi waddankoo dhan bay ku jirtaa. Dowladda Somaliland dadka helay muwaadiniinta ah si degdega ha uga iibsato intaanay adkaartaasi waddanka ka bixin.
Oo niyow, ma Dahabaana ma waa dahaba?
Waa national Waa dahab, qaarkood waa dahab, qaarna waxyaabo kaloo muhiimay ka samaysan yihiin.
Waa dahaba igu tidhi.
Adduunka waa national treasury. Waddanka Egypt, Masar, billions buu ka sameeyaa tourismka sanad walba ka soo gala adkaarta la daawanaya taariikhda Somaliland way ku duugan tahay.
Qofku ma hadlay? Jeeyow, qofku ma hadlay markuu muxuu yidhi? Ma ka sheekaysuu helay miyuu?
Qofka maan arag, laakiin sawiradii lasoo bandhigay baan arkay. Xitaa waxaa jirta dad badan oo guryaha ku haysta Somaliland, Hargeysa ama Burco. Dowladdu waxaa la rabaa inay ka howlgasho oy dadka adkaarta ka iibsato, museumna la dhiso.
Aasaar dhe.
Waddanka
Aasaar. Adkaar horena aasaar.
Aataar, ha, aataartaas inay ka iibsato oo museum dhigto, ha, inay museum dhigaan.
Ha, adkaarta waxa la
Waddanka waa national treasury, waxaa ka soo geli doonta lacag badan, tourismkana kor buu u kici doonaa. Marka waxaa aad u xiiseeyo alaabtan raadiyo Masar baa raadiso. Marka dadkeennanu way baahan yihiin, dowladdu ha ka gaadho aayar aayar, xitaa lacag ha loo siiyo ganacsatada, inta muwaadiniinta ah ha laga daynsado, ha laga gaaro alaabtaas. Muxuu ahaa historyga ah, taariikhda ee waqtigii faraaciinta Somaliland bay ka bilaabatay. Innaga Egypt ka horeyno. Masar waxay tiraa waxaanu nahay umma dunya, laakiin umma dunyada la sheego waa Somaliland. Marka arrinkaasi waxaan leeyahay dowladda, inkastoo dowladdani ay huruddo, wasaaradda u qaabilsan waa wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka, wasaaradday tahayba wasaaraddaasi hawl gasho. Localka waan kusoo noqon doonaa. Haddaan globalka aado, waxaynu ognahay Maraykanka waxaa hadlay oo tala siiyey bangiga ugu weyn Maraykanka, Chase Bank, ninka haysta oo la yidhaah, muxuu ahaa, James Dimon baa la yidhaah. Yaa wuxuu yidhi dadka Maraykanka wuxuu kula teliyey, wuxuu yidhi lacagta digitalka ee cryptocurrency-ga, bitcoinka loo yaqaan, ha iibsanina, waxaad iibsataan qoryaha, rasaasta iyo droneska. Hadda bal hadalka eega. Somaliland in badan baan dadkeeda
Ma hadduu kula taliyay hadda?
Wallaahi waa runtiisa, bardhood baa
Wuxuu kula teli, ha, wuxuu kula teliyey mar dhoweyd buu maantu kula Trumpna wuu iska hadlaa, ay is afdhaafeen Ruushka oo Ruushku ay ugu soo jawaabeen dagaalka nuclearka yaanu bilaabi doonaa. Marka adduunku dee adduunka waan ogeyn leadership crisis, hogaamin xun baa haysatay, laakiin haddana adduunku waa fragile, koonkan Ilaah baa maamulo. Laakiin reer Somaliland maxaa halkaa casharka muxuu halkaa uga yaallaa? Waa inay diyaar garoobaan. Horeyna waanu sheegnay, waa inay supplygooda, hadday rasaas noqoto, hadday noqoto cuntada aan xumaanin, hadday noqoto diyaargarow, cid walba waa inay diyaargarowdaa, dowlad, shicib, magaalo waa inay diyaargaroobaan. Waayo adduunku wuxuu marayaa meel xun. Adduunka waxaa ku dhacday hogaamin daraa ku dhacday. Waxaynu kaloo ognahay arrinkan aad ka dhawaajiseen, India. Nasiib darro, India waxay rabtaa Somaliland. India dagaalkii ay Bakistan la gashay, India aad bay u caraysan tahay, meel la sara ma leh. Kale waxaynu ognahay India inay dhul isku haystaan China, inay isku haystaan biyaha China, oo webiyada Hindiya badankooda upstreamka waxay ka yimaadaan China, Tibet dhulka la yidhaha bay ka yimaadaan. Laakiin arrinkan India ay u rabta Somaliland waxaa weeyaan Waxay rabtaa dekedda Berbera. Waxay kaloo Indiya Somaliland ay u rabtaa, Indiya waxay cadaawad xun u qaaday Turkiga, waxayna aragtaa Turkiga waxa uu ka wado Geeska Afrika, yay rabtaa inay ka hor tagto. Laakiin Somaliland dhibaatada ina haysataa waxay tahay hogaamin xumaa nugu dhacday. Ma ka faa'iidaysanaysaa waxaasoo jaanisa ama fursadaha albaabada u furan Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa?
Soo qoniya in yar.
Waa maya. Yaa ka faa'iidaysto? Ninkii waa laaya nagu xigay ee nafta noo keenay, Ismaaciil Cudur Geelle, yaa ka faa'iidaysan doona? Waayo adigu haddaad ka faa'iidaysan weydo muxuu ahaa fursadda, dee qof kalea ka faa'iidaysanaya.
Misaale anaa degaya, soo qabo qof.
Taa weeyaan taanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro ha samaysto. Horeyna waan ugu sheegnay, dowladdiisan fadhiidka ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiim adag ha samaysto. Laakiin dowladdii muxuu ka dhigay? Dowladdii wuxuu ka dhigay inuu maaragtay kuwuu adeer u yahay, in abtiyadii, ilma adeeradii uu meesha soo gashto. Haddii kuwa aaminsan Somaliland uu keensan lahaa, haba keensadaba kuwa reerkooda ah, waxba kamaanu qabneen, ama jilibkiisaaba haba keensadaba. Laakiin waddanka hadday u shaqaynayaan oo dad aaminsan waddanka hadday yihiin, waaba taageeri lahayn. Muxuu maanta hoosta ku haystaa oo yaa wado? Maxamed Xasan oo isku furan ka dhigay waddanka oo ina adeerki ah, Jaamac Gabuush oo ina adeerki ah, Qadar Yuulka, Qadar Dhukur oo muxuu ahaa isna ay isku hayb yihiin. Waxaasuu keensaday oo wada ejen ah. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay, khaladku waa adiga, ma blame garaynayna nimankan. Adaa mandate-ka lagu siiyey, adaa lagu doortay, aday dadku kuu codeeyeen. Tiim adag keenso oo Somaliland fursadahan u bannaan yaanay ka lumin, ha ka luminin fursadaha. Waxaan kaloo maqlay madaxweynuhu inuu wiigan Juun horaanteeda uu tegaya Etoobiya. Etoobiya inuu mar hore tagay ahayd. Etoobiya maanta digniin qoraala waxay u dirtay Jabuuti, waayo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu eedeeyey Etoobiya oo uu yidhi Etoobiya markay badda cas gaari weyday waxay rabtaa inay ku qabsato dad shiciboo badan bay nagu soo dhex gurtay oo waxay rabtaa number inay nagu qabsato. Sidaasuu Ismaaciil Cumar Cudur Geelle uu raafka u bilaabay.
Tabtaas U hadlay miyuu hadlo saa yidhi?
Tabtaasu saasuu u hadlay, haa, tabtaasuu u hadlay.
Ismaaciil Cudur Gelle isagaaba diyaala farafarayn wada eh.
Haa, Etoobiya aad bay uga xanaaqday. Etoobiya waxayna raadinaysaa, waa dowlad guuna, markiiba kama wada dhaqaaqaysa Jabuuti, laakiin waad arki doontaan Jabuuti way ka guuri doontaa gooray noqotaba. Marka Ismaaciil Cumar Geelle Cudur Geelle wuxuu ku ciyaarayaa dab.
Laakiin Enjeyo, hadalka adaa watee. Ejayo. Ismaaciil Cudur Gelle isagaaba Etoobiya isagaaba eryayo, aad moodaa inuu leeyahay Etoobiya iga tag. Yacni isay ka tahay isaga laftigiisu ila danbu Etoobiya dan.
Cudur Geelle wuxuu isku dhufsaday xisaab khalada. Waxaa dabada ka riixayo Masar. Xisaab khaladna wuu isku dhufsaday oo wuxuu iska dhaadhiciyey Etoobiya inay gudaheeda dagaal ka dhici doono, Etoobiya kala daadan doonto. Marka xisaabta uu isku dhufsaday Ismaaciil Cudur Geelle waxaa weeyaan, wuxuu yidhi Jabuuti, wuxuu ogyahay inaanay Jabuuti wakhti dheer aanay survive garoobin, gobolkaas muxuu ahaa City ee Canfartuna ay degto, inuu gobolkaas iyo Selel iyo Awdal uu intaasoo dhan yuu kula shiray Ciisaha. Uu yidhi waynu qabsanaynaa, halkaasaynu waddan ka samaynaynaa Jabuuti weyn ah. Laakiin taasi wax hirgeli doona ma aha, waayo dee waxaa weeye siyaasadda annaguna waa naqaanaa meesha laga galo. Ismaaciil Cudur Geelle waxaanu leenahay candhuuftaadaa dib u liqi doontaa. Marka taa haddaan halkaa uga imaado, Etoobiya ciidan bay maanta u dirtay gobolka Tigreega. TPLF tu way kala qaybsan tahay. Marka halkaa waxaa laga yaabaa inuu dagaallo ay ka bilaabmaan oo regionka Eritrea iyo Etoobiya ay isku gacan saaraan. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cirana waxaanu leenahay arrinka tiim adag ha samaysto oo ha ka faa'iidaysto, oo waxaan uu ma aragtay shirarkan uu la shirayo dadkan aan loo baahnayn, failed state iyo huwanta dadkan uu la shirayo, shirarkaa ha joojiyo madaxweynaha. Waddankaagaa dayacan. Waxaynu ognahay MMTV inay soo duubtay 26 wasaaradood, 23 wasaaradood way xirnaayeen, wasaaradihii ma shaqaynayaan. Saddex wasaaradood keliya, ta biyaha, ta beeraha iyo wasaarad kale ayaa shaqaynaya.
Oo MMTV huwan bay hayde, miyay soo noqotay imika?
Waxay keeneen video ay ka soo duubeen wasaaradaha, wasaaradihii oo wada xiran oo xitaa agaasimo aan fadhiyin.
Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro halkaa waxaa kaga furan fashil aad u weyn, waayo dowladdiisii ma shaqaynayso. Dowladdan waxay noqotay dowlad loo soo shaqo tagoo laga shaqaysto. Dowlad dadka u shaqaynaysa madaxweynahan muu soo magacaabin. Madaxweynuhu waxaanu leenahay, hurdadii waad ku dheeratee, hurdada ka kac oo dad taya leh keenso. Safarkan aad ku tagtay Kenya, Nairobina, cashar ha kuu noqdo. Marka taa haddaan uga soo gudbo, adduunku wuxuu maraya.
Marxuumkii Marxuumkii baa yimi maanta baa layidhi Etoobiya, waxaa le Jabuuti. Halkaas laftigeeda maxaa yacni talow maxay tahay?
Marxuumka Jabuuti wuu yimid. Waxaa soo diray Xasan Sheekh Xasan Xumow baa soo diray. Waxaana loo soo diray muxuu ahaa arrimahan failed state Soomaaliya yaa loo soo diray, oo ah in ma aragtay waxaa la doonayey ninkan gabadha qabo Ismaaciil Cudur Geele, Saadiq John, in loo dhiibo sirdoonka muxuu ahaa failed state Soomaaliya. Laakiin nin kaloo Mahad Salaad la yidhaah baa loo dhiibay oo isku reer ay yihiin, sida Habar Gidirtooda ah. Waxaa kaloo lagala hadlayey arrinka magafayaasha marxuumka, oo mataqaanaa waxaa la lahaa marxuumka arrimaha magafayaasha u daa Ismaaciil Cudur Geelle, isagaa dhexdhexaadin iyo waxaa wada moogta. Waayo Ismaaciil Cudur Geelle waxaanu ku shaqaystaa.
Marka Cudurgeelle ma daacad buu ka yahay magafayaasha dhexdhexaadintooda? Miyay kula tahay inuu daacad arrintaa ka yahay oo Somaliland daacad uga yahay?
Daacad kama ahe. Waxani waa wanjalaad, waa jambal iyo wanjalaad uu Somaliland wanjalayo. Marka dhibaatada innagana haysataa waxaa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu inagu leeyahay gacan weyn, waayo wuxuu haystaa ganacsatadeenni badankood.
Marhaba.
Lacagteenni badankood halkaasay taallaa. Marka ilaa waddankan laga soo dhiriyaandhiriyo oo wixii waddankan uu lahaa dib loo soo celiyo, oo bangiga dhexe Somaliland haldoorkiisii dib loo soo celiyo, oo ganacsatada laga dhaadhiciyo inay waddankooda lacagtooda dhigtaan, oo Jabuuti laga dhammaado, arrimuhu ma hagaagayaan. Laakiin isbeddelkaa waxaa keeni lahaa oo ku dhaartay oo ku kaambeengareeyey dowladda Cabdiraxmaan Ciro.
Arrin yar laysla soo qaaday, Jeeyow, intaadan ka gudbin, oo ahayd lacag bay dalbadeen.
Taa haddaan
Arrintaa adigu ma maqashay magafayaashu lacagta Somaliland oo xalay halkan
Arrinkaasi waan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo. Laakiin waxaa khalada horta, waxaa khalada Somaliland haddaynu nahay ma nihin dad serious, ma nihin oo arrintu ay dhab ka tahay.
Mara wax.
Waayo cadowgaaga inaad lacagtaada u ogolaato ama cadowgaaga inaad la baacmushtarto, dad badan baa halkan ka shaqeyna ka sheega, aniguna waan sheegaa, sharciga Somaliland ma uu shaqaynayo. Sharciga waa in laga shaqaysiiyaa. Waxaynu ognahay dagaaladu iyadoo socdo in magafayaasha shiidaalka, cuntada, wax walbaba lala baacmushtarayay oo galbeedka Galbeedka magaalada Burco gawaaridooda la soo gelinayey oo lagu gurayey wax walba oo halkaa baacmushtarka uu ka socday yaynu ognahay.
Wax walba waa loo gudbiyey, adhigii laga soo iibsado wax kasta.
Waa arrin xaqiiqa oo dhab ah. Laakiin waxaa maxaa joojin kara? Waxaa joojin kara sharciga waddanka hadduu shaqaynayo. Waayo cadowgaaga inaad markay naftu haysaba adigu nafta soo gelisood bakti afurtid waa arrin khalad ah. Sharciga Somalilandna ma shaqaynayo xaqiiqda marka laga hadlo. Waayo dowladdan hadda joogto iyadaa loo doortay inay isbeddel keento, oy sharciga xoojiso, oo sharciga haddii ka kuugu dhow uu jebinayo aad soo qabatid. Sharcigu waa manaxaan ood sharciga aad ku qaadid. Laakiin nasiib darro waxay noqdeen la jiifiyaa bannaan. Waa tanaan had iyo jeerna ka hadalno oo meelo badan bay dhibaatadu inaga haysataa, laakiin waxay rabaan wax walbaba in hoosta laga soo saxo. Waa inaan la aamusin. Waxaa laysku dayayaa, maasha Allah, qolkaagan in had iyo jeer waxaan maqlaa, maasha Allah, qolkeeda hana laga xiro. Meelaha markaan iskrool gareynayo oon marayo, qolkaaga aad bay uga cawdaan, laakiin dadka cabanayo waa dad dowladda ku taageero si khalad ah.
Beryahanba dagaal baa qolka ku socday, beryahanba dagaal baa ku socday qolka.
Si khalada ayay ku taageeraan dowladda. Waxay ku taageeraan waa dad maangaaba oo mataqaanaa qabyaalad qalbadda madoobaysay. Waxay ku taageeraan dowladda reernimo, muwaadininimo male dadkaasi. Halkan annagu waxaanu kaga hadalnaa dowladda. Waanu ku toosinaa.
Waa dadka qol TikToka ka cabanaya, bal hadda ka waran.
Haa, markaa dowladda naftigeedu waxay maalgelisaa oy lacag siisaa oo Qadar ninka la yidhaah uu lacag ku siiyaa dad aad u khariban oo social mediaha ku jira oon u qalmin, oo meelaha intay kaala soo istaagaan ku caayayo, aan kula doodi karin, fikrad keeni karin.
Yay social mediaha ay ku soo daayeen arrinkaanu. Dowladda waxaanu leenahay, dadka aad xitaa keensanaysaan dad taya leh ha noqdaan, waddankana ceebta ha laga daayo. Marka haddaan arrimahoo dhan aan dib ugu soo isku soo xeeriyo, Somaliland fursado badan baa u bannaan maanta oo ah dowladahaas dowlado badan kama liidina. Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu iskugu keenay Jabuuti intaasoo dowladeed yuu lacag ka qaataa. Waa ninka iskugu keenay Maraykan iyo Shiinaha iyo iskugu keenay meel. Marka innagana waa inaynu dekedaheennu aynu kireennaa, waddamadoo dhan aynu iskugu keennaa, aynu ma aragtay ka shaqaysannaa wixii danteenna ah. Adduunku nin walba wuxuu u dagaalamayaa dantiisa. Interestka Somaliland waa in wax walba laga hormariya oo xukuumaddan hadda joogto ay ku tallaabsataa danta. Laakiin haddii ay noqotay dowladnimadiiba wax reera, madaxweynuhu waxaa la yaabayseen Jambiir baa la socday. Jambiir wuxuu ula socdaa, madaxweynuhu wuxuu dhegaystaa guddi reeraad buu dhegaystaa. Annagaa idiin sheegayna warka. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, Somaliland baa ku soo dooratay, guddi reer kumay soo dooran. Campaignki iyo electionkii wuu dhammaaday. Hello, wax ma maqlaysaa, madaxweyne? Guddigan reerkeedu wadata iska reeb. Sharaf xumay kugu tahay inuu nin caaqila kuu raaco meel qunsuliyad laga soo furayo. Waa khalad. 100-kan qof ee reerkee ku daba cararayo jooji. Waddan dhan baad madaxweyne u tahay. Dhegihii waantoomaa wax maqlaa la yidhi. I don't think inuu uu warkayaga maqli doono, laakiin wax walbaba wakhtigaa soo saari doono. Somaliland waxaan u rajaynaynaa wanaag, midnimo.
Meelaha fadhfadhiya warka ha u qaadeen oo dee ha u duubeen.
Waxaan u rajaynaynaa midnimo iyo isku duubni. Marka adduunku meel xun buu marayaa, Ilaahay sharkiisa hana garab mariyo. Waxaa ka socda adduunka waxa la yidhaahdo khayru mas'uulnimo. Markaa koonkan Ilaah baa leh, laakiin dadka reer Somaliland meel walbay joogaan ha diyaar garoobaan. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Domitian, Domitian.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam waraxmatullah, soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kul sana wantu tayibiin. Ilaahay inagu soo celiya ayaamihii khayrka lahayd, afdal ayaam dunya ku jirnaa. Marka Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo yowm carafana insha Allah. Intaynan xaj kuwaan xajka tegin waynu soomi doonaa. Ilaahay khayrkeeda maalintaana hayna siiyo. Aynu isu soo ducayno, waddankeenana aynu soo ducayno.
Marraa waaxid.
Caawa waxaa ka hadlayseen topic badan. Horta aniga waa iga su'aale. Waxaa ku bilowdeen magafayaasha aad sheegtay, maasha Allah. Anu maan fahmin sheekada inuu ganacsi naga dhexeeyo weli oon isu soconno. Anigu taasi waa waxa yani aniga cajiib ii keentay. Dad aynu islaynayno oon meesha kala gaadhnay, haddana inuu ganacsi naga dhex socdo oon isu tegtegayno, taas waa mid cajiib ah. Midda kale aan doon inaan ka hadlo anigu waxa weeyaan, anuma jecel daa'iman ka hadlo wixii dhacay, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadalno waxa inagu soo socda, leanna taasaa muhiim ah. Haddaan ku dheeraan maayo, aan yaro galno wadacan imanka aynu joogno. Waxaan doonayaa anigu inaynu isrumaysano shacabkeennana. Horta waan kaa codsanayaa mare inaad, waxaan jeclahay habeeno gaara in intiina badan waxaan malaynayaa waktigii ama waad kusoo dhawaateen waktigii aynu waddanka la soo noqonay dagaalkii SNM. Dhibaatooyin badan baan maqlay, dadku say u noolaayeen, cidhiidhiga lagu hayay, waxa lagu hayay iyo gumaysiga. Laga yaabaa dadkan imanka calanka hoostiisa ku dhashay in 34 years inay wax maqlaan, laakiin ayna malaha wax badan ka ogeyn, laanna dunida imanka dhinac kale u socotaa, mobilekii iyo waxaas iyo dhaqankii xaafadda dadku isu sheekeyn jireen. Maybe it's yani dad kuwa dibadaha jooga horta kulley uu ku yar yahay in habeen khaasoo dhibaatooyinkaa dadka kusoo dhacay in laga hadlo si la fahamsiiyo dadkan yaryar waddankan wax loo soo maray iyo waxay yihiin. Innagu waxaynu nahay ummad horta inaynu inagu isrumaysano, aynu xor nahay. Bacd mu Ilaahayna xoreeyey, inagu xor baynu ahayn weligeenba. Ingiriis baynu la dagaalanay, maxmiyad baynu noqonay. Carabtiiyo dadkaa wada batroolkii waxaa le maxmiyada may ahayn, isticmaar bay ku jireen intooda badan, qaar yar baa maxmiyaad ahaa. Inaguna Afrikana dabcan waaba la iibsanayay, inagu maxmiyad baynu ahayn.
Soomaalidaas agteena, jiiraankeena ayaa isticmaarahayo webiga kaga tallaabi jiray. Innagu xor baynu ahayn, khasab baynu kaga dhignay isticmaarka. Waxaynu doonaynay, shuruud baynu ka dhiganay sidii dowlad oo kale. Markaynu Soomaaliya u tagnayna, xornimada waxaynu ka gaadhnay, waxaanu doonaynay inaanu Soomaali walaalayno, siduu madaxaynu kor ugu qaadno. Taasina waa xor kale. Markaynu la soo noqonnayna, raggeenii baa dagaalamay, xabado ku dagaalamay, iyagoon dabaabadiyo diyaarada haysanin, kalsoonida isku qaban iyo shacabku isku soo qabo waynu soo noqonnay. Ummadahana markay is ictiraafaan iyagu inay xor yihiin, cidi waxba kama qaban karto. Ummaddana waxaa laga soo galaa dhaqanka iyo bani aadamnimada. Qofba imanka lahaa maanta, waxaan malaya Doctor Mumin, qofka marka lagu celceliyo, lagu celceliyo waxaas, marka dambe wuu noqdaa wuxuu noqdo, wixii lalahaa una ahayn buu noqdaa. Ta kale waxa weeyaan economiga laga soo galaa, dhaqaalaha. Imanka Yahuuddu Maraykanka maxay ku haysataa? Maraykanku waa quwadda weyn bacdallah. Maxay ku haysataa? Waa dhaqaale. Hitler markuu iska soo eriyey Yahuudda, muxuu iskaga xoreynayay? Wuxuu ahaa dhaqaalaha ayay xoog u haysteen, uu doonaya inuu iska furfuro. Ingiriisku saas ugu soo tuuray halkana, laanna markaad dhaqaalaha xor u noqotid, dhaqaalahaaga, siyaasadaaduna waxay noqonaysaa xor. Waxaad doontaad samaynaysaa, ninkaad doontaad saaraysaa, cidi waxba kuguma laha, dayn laguma laha. Innaga cidi dayn inaguma laha. Africa intay jirto dayn baa lagu wada leeyahay. Cid baa kullahum interest gashatay. Xamartaa 120 faraa ku jira, Turki, China, cidaan ku jirin ma jirto. Marka waxay noqotay inay lagu hayo daa'iman maqsin hoostii, in lacag kala qaadqaataan oo isku doorsan. Laakiin xor iyo xalaal sideenoo kale Africa ama Middle East ama Carab oo dhan ka dhacda maba jirto. Taana waxa keentay inaad adigu xor tahay oona iqtisaadiyan iyo maadiyan aan lacag lagugu lahayn. Jabuuti 500 oo sannadood kama baxayso deynkay ku jirto. Afrikana kulligeed waa wada caynkaa, wada iibsan tahay. Adigu sidee u dhacday inaad qof iyo inaad bixisid ood shan waxaad maraysaa kii lixaad aad dooratid? Lianno cidina may kusoo dhexgelin, cidina dayn kuguma laha, cidina kuma xisaabin karto, kuma odhan karto waxaasaan ku siiyey ama waxaasaan samaynayaa. Xor baa tahay. Ictiraafkan halkaa inoo dhiga, adigu waanad marka hore is ictiraaftaa. Ta kale, imankaynu qaadnay fart, imanka inankaa Jay baa ka hadlayey. Waxaynu horta qaadnay waxyaaluhu ka hadlayey. Waxaynu qaadnay the first step, dariiqii khata ah, dariiqii aynu ku dhacaynay. Waxay noo yimid xisbi aynu ognahay itijaahaadku iyo ideologigu wuxuu yahay iyo xaggu u socdo, oynu waafaqnay inuu yimaado, oynu aragnaa ilaan imanka waxa dhacaya. Anigu waxaan imanka dhacaya iyo madaxweyne wuxuu dhoofdhoofayo waxaa anigu saan u arko mooja inay ila qabtaan iyo in kale, waxa weeyaan dariiqii deynka imanka naloo gelin lahaa. Nimanka jooga imanka iyo axsaabta joogtaa, xisbigan joogaa wuxuu doonayaa ganacsi iyo lacag. Markay iyagu ka tagaan kuraasidana, inay percentage ku lahaadaan wadanka dhaqaalaha waxa kasoo gelaya. Macdan baa inoo buuxda, badeennii baa taalla, khayraad baa meel kastaba oon weli waxba aan la taabanin ayaa naga buuxda. Marka inay soo galaan wucuudkaas, lianno imanka dowladdu ma dhaqaaqi karayso. Waa la marsaday, lacag baa la siiyey, waxay soo galeen promotion bay soo wada galeen, waxbay soo kala saxiixdeen, kama bixi karayaan. Marka imanka waxaynu qaadnay dariiqii laa xoriya, xorriyadeennii baa lumaysa. Inagu waxaynu leenahay ictiraaf aynu kayno, waynu haysanay ictiraafkeenna, waynu haysanay nafteenna, waynu haysanay wax kastaba imanka. Laakiin san anigu u arko waxa weeyaan deedna labada aqal, baarlamaanka iyo kan kale guurtida, haddaynan deg deg u keenin dad saxa, waxaan la doonayaa inaynu saa ahaano Jabuuti oo kale iyo Xamar oo kale iyo inta Afrika kale ka dhacaysa, oo maxay ah in awooddii la saaro dad maslaxadooda haysta oo deymo aynu wada galno oo waddankao dhan raha noqdo. Marka shacabku waqtigaa ma kici karaya, lianna meel kastaba corruption baa dhacday, dadkiibaa la isnacsiiyey, dadkiibaa deedna hadhowto la isbasaasaya. Ku kastaaba ka kaluu ayuu iska eegayaa, ku kastaaba wuxuu odhanaya maadaama caynkaa noqotay, anigoo qura maxaan ka hadlaya, anun baa la xidhaya.
Berita kii bannaanka joogana aniga ima qayliyayo oo ima soo saarayo. Deedna waxaan ku dhacaynaa tii aynu ka qayliyaynay, tugtuka xun baynu ku dhacaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay aynu bal dadka aan gobaabino in imanka waxa la dooranayo. Horta waxaan maqlaa inuu doonaya barlamaankani inuu isagu sharci iskaga dhigto inuu 5 sano oo kale haddana uu dib isu soo sameeyo. Shacabku inuu taa diido weeyaan, absolutely inuu taa diido. Hadduu taa la waayo, xalay tole waxaan dhegaysanayay inanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ma garanay magaci, waan ilaawe. Anyway, wuxuu lahaa anigu ma malaynayo in wax dambe noo soo bixi maayaan, leanno xisbigan jooga ayaa mar kastaba marsanayo wuxuu doonayo, ka dambaayaan kii kale unbuu kasii dariiqaasaynu ku soconaynaa. Anigu absolutely taasaan la socdaa. Haddaynu imanka aynaan iska qabanin oona shacabka gobaabinin oona shacabka tusin waxaynu qaadnay dariiqii laa cawda laa rajca, dib aan uga soo noqonaynin, لأنه kelmaduu yidhi Farmaajo waa sax. Wuxuu yidhi waa inaan jilbaha dhulka u dhignaa. Sidee lagugu dhigayaa? Wuuba sheegay, dhaqankaa laga soo gelayaa, dhaqaalaha laga soo gelayaa. Markaa deedna xor horta haddii dhaqaalaha lagaa qaato oo deyn Somaliland lagu yeesho, marnaba siyaasaddaadu sax ma noqonayso marnaba. Saasay dowladihii hore kan ka horreeyey lacagaha dibadda ay u diidi jireen, laanna way og yihiin qoortoodu marnaba markaa dadna kama baxayso, saliim ma noqonayso, cunaha la haynaya. Marka waanan igu ku dheeraaday. Waxaan jeclaan lahaa advicekaas, yani taas in dadka lagu celceliyo, habeen laga sheekeeyo waxyaalihii xumxumaa ee inagu dhacay, lianna waxaan arkaa mar kasta maskaxdeenna waxaa laga saarayaa SNM iyo mujaahidiintii, raggii dhintay boqolaalka ahaa maxay ku dhinteen. Maanta inuu inan yar yidhaahdo waa qalad bay ahayd ama lagu shakiyo waxay ku dagaalamayeen, taasi absolutely waa disgusting weeyaan. Waana salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waay, aad baad umahadsantay Huduushay. Xogaal Huduush baan ka yar horreysinay. Huduushay, soo dhawow eedo. Habeen walba Huduush anaan siin bay dhacdaa. Huduush.
Walaal, waan
Eedo, soo dhawow. Baryahan kumaan aragee de waana ku salaamaya baryahan.
Eedda Macaan, waan kaa qaaday. Anigu waan iska yara.
Mama soo gashid iminka, Huduushe?
Eedda, may, anu life ma soo galay eedda, waanan shaqeeyaa, ma fahante?
Maalintii xitaa iyo wiikaankii waad iska daysay. Anaaban maalintii horta war waay.
Eedda, waan iska daayay macaanay ka udhay. Dhagaystumaan imaka iska ahay laba dhe.
Laba ah. Haye.
Waxba ma falanqeeyay makasada, laakiin waxaan rajeynaya inaan guuleysano. Anu Somaliland waxaan doonaya inay guuleysto, waan taageersanay.
Dee taageersaba maxay? Waaba dalkaygii inuu guulaysto dhe, taageerada maxaa keenay?
Maxaa hadda inay yacni siyaasadahan isbedbedelayo, waxaan Ilaahay wax khayr qaba ha inooga siiyo.
Ilaahay idinkii.
Dalkeena Allaha guuleeyo.
Ilaahay idinkii.
Ilaahay cadowga ha inaga qabto. Ilaahay qulubteena ha mideeyo. Ilaahay qalbiyadeena ha mideeyo.
Amiin ya Rabbi.
Ilaahay shaydaanka iyo balaayada inagu dhex jirta ha inaga saaro.
Amiin amiin.
Anigu
Itoobiyadii eeday maad xoogaa yar organize garaysido, marmar soo gashido Itoobiyadii kicisid iyo dirkii berigi iyo wixii maxaad u joojisay?
Meemaan joojinay eedda, waan wadaaye. Waxa weeye dee Itoobiyana waa mashruucun bay ahayd un ku xidhan Somaliland, taasoo waa kii ninkii lahaa ururaa ila dagaalama. Anuu iga dhex arkay malaa waxa dee anaa hadhadli jiray. Anuu isdhehay.
Adigu ma urur Ma urur baabad ahayd? Maxaa kaa galan? Waxaan ku odhan lahaa intaad calan ka bedesho oo Etoobiya qaadato, arrintii dirkii kiciyo wiikaanada iyo maalmahaad fasaxa ku jirto eeday soo qabo, arrintaa kiciyo howd safe area, arrintaa kici baan wallahi ku odhan lahaa anigu. Iyo arrintii berigeed aad wallahi arrintaas anigu berigii xoogaa
Igu hadlay imakaba waan ka hadlay eedda ee.
Arrintaa ka hadalo, ha joojinin calankan, laakiin dhig.
Calankan waan iska dhigaya, kaygii baan qaadanayaa.
Aade adigu gabadha Etoobiyaanada baa tahay, xaggaad
Kaygii reserve area soo qaadan, halkaasaan soo karkarnay, waa warcad, halkaasaad ugu ogtin.
Ha ha, wax kale miyaad haysaa cusubeed?
Eedda may, Ilaahay khayr ha inooga dhigo, waan muur baan galaya.
Ilaahay idinkii, aad baad umahadsantay. Xogaal, soo dhawow. Xogaal, Xogaal, caawa maxaa tiri u aamusiyey? Waayahay, Najixay, ku soco Najaade.
Cidda waan salaamay dee. Horta anigu topigan dambe una ka hadlaysana guud baan.
Waa iska caawo falanqadu waxa weeye qubanaha salaasada iska ahayd, laakiin muhiimiyaddu waa de cadowgeenu waa fara badan yahay, dadkeenu kolley aad buu u kala quban yahay, ma baraarugsanin yacni sida laynoogu ciil qabo iyo sida dadkeenu aad dad hubo badan oo wax kasta ilaawo oo wixii dhibaatadii loo geysto ilaawo, oo iminkadan mindida ka kuu sitaa hadduu ilkaa kuu soo cadeeyo gala dagaalka haddii wado Hargeysaan kasoo degaya xoomaya Allah ina hebel hebel baa u bahayeeya.
Waa dareen soo dhawow. Waa loo qoslaya.
Haa eedo, waan salaamay dhammaantiin. Eedo, waa xaqiiqa, taasu inagama qarsoona inteena dee
Keena galcadow jabiyow ku soco.
Inteena ama eedda caqliga leh ama wax fahansan ama og Somaliland wixii ay ku timi iyo halkii ay ka timi, xalay naguma seegana. Markaynu ka tagno dhalinyarta nabadan intay ku barbaareen iyo calankan iyaga maanka laga qaaday qabyaalada hor carartay, markaynu ka tagno, inteena kale waa ognahay Somaliland siday ku timi iyo halkay ka timi. Waa run, wadankeenu cadow badan buu leeyahay. Dadka reer Somalilandna special waa dad iska qalbi xaadhanoo kaa shalay dee imikaba eedoy raggii ciidamadeena dadkii gowracayay in kamidaba dee xaafadaha waxbaan isunay lagu wada haya. Marka waxayna dadka aan dareenka lahayn, Soomaaliyina Soomaali dadkii la oran jirina, cidaan Somaliland hayn cadow may noqon. Cidaan waxay isku raacsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin oy isku wada caqli ka yihiin sidii Somaliland inta iyo dadka jooga loo mariyo, afka loogu ridi lahaa, qaranka loo baabiin lahaa, loo majaxaabin lahaa.
Waxba ina yeeli kari maayaan unle.
Ha, ayagu iyagu saas iyada ka midaysan yihiin, laakiin waxaanay ogeyn Somaliland inaanay waxba noqonaynin inta ay Somaliland darisku nool yihiin, inaanay weligeed waxba noqonayn intuu calankaa tawxiidku ku qoran yahay, dul sugan yahayna. Cid kastoo isku dayda, cid kastoo timaada inaan waxba yeeli doonin. Marka waa sax, anigu Somalilanderka kolleyba cidda qolkaagu waa qol ah qol dee dalkii
Bayaan kuma arag dambe.
Qolkaagu eedda waxaad adigu kaga hadashaa aanu u wada nimaadna aanu u jecelnay, waa qol eedda dhexdhexaada, qarankan difaaca, wixii qalada ee dhacana ka saxaya, wixii wanaagee dowladda iyo dalka usoo kordhayna dee hambalyan iyo hore u soco leh. Marka dowladda wixii soo kordhay wanaagii waa wixii noo soo wada kordhay. Dowladda iyo madaxweynaha ku ammaanayna, wixii qaladana toosinayna. Dee dad muwaadiniin oo dalka lahoo dowladoodii iyo madaxweynahooda la hadlayaynu nahay, iyadoon ceeb iyo caadifadi jirin waa toosinaynaa. Anigu laakiin dardaarankaygu mar walba wuxuu yahay isku duubni reer Somaliland oo la isku duubnaado, mid weyn iyo mid yar, inaynu gacmaha isqabsano, inaynu qarankeena difaacano, inaynu dowladeena isbur taagno, inaynu dadkan inagu soo cararaya saynu isaga caabi lahayn isu diyaarino. Iyo maneeda kusoo koobaya. Eedoy, waxaan ku yaro darayaa dee eedoy, habeen iyo maalin qolkayga waa la ribooday, anigana waa la caayaya, waxa laleeyahay islaamo nolosha ka dhacay baa tihi.
Anigu eega luuqa waxay igu soo qoraane.
Bisinka iyo alifka.
Cali baa xitaa maanta ii soo diray waxay dee duubeen iminka habeenadan mid waalan oo kan maaragtay mideeye, ugaas mideeye waxaa la baxaa, waa nin xanuunsanaya, moogtahay. Isagaa duuba, waan ogaaday, iyo qaar kale iyo mid hambase la yidhaahdo iyo
Eedda, waxaan ku tusayaa qaar kaloo halka yimaadaan soo balowgareeyo igu yidhi. Markaasaan ku uri islaamo nolosha ka dhacay dalka iyo dadka ma difaacaane, adaa nolol idinkaa nolosha ka dhacay, malaayiin baan baloogay. Marka waan ku tusay halkan ay imanayaanoo kulley halkan aan magacyadooda ka wada arki doonaa.
Maba eegaba wallaahi luuqayga wuu
Mee ha u joojin eedo, wax iskaa hortaagaya maaha.
timeba uma Helo anigu timeba uma hayaba.
Ah, uma joojinayna dee qolkan cid iska hortaagi karta eedda ma jirto.
Maya, halkaan u socdaan dhaweyn, anigu iyaga time uma hayaba.
Absolutely eedda, markaa martida kala siiyay waad mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. And I think xogta
One minute, xogogaal bal aan ka hormaro. Waxaa jirtay war maanta soo baxay Ceergaabo, Sanaag, buuraha Calmis, nimankii ku jiray muxuu ahaa beesha Warsangeli ciidankoodii inay xaggan u soo wadaan. Beeshaasi way kala qaybsan tahay xagga nabadda markay timaado, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay ciidankoodii xaggan ku soo wadaan. Marka waxaanu leenahay ciidanka Somaliland ha diyaar garoobaan. Fariinta kaleen u furaya ciidanka ha la gaarsiiye waxaa weeyaan in ciidanku ay akhristaan macbuudeynka iyo aayatul kursiga.
Maasha.
Had iyo jeer waa inay macbuudeynka, birabinaas, birabalfalaq, qulwallaha iyo aayatul kursiga ay akhristaan, waayo waxaa la isticmaalayaa sixir, faal iyo asmo iyo cadowgu isticmaalayaa.
Wallaahi xalay inoo sheegay inan warkooda soo hela oo wararkooda ka soo hela ayaa xalay halkan inoogu yimi oo wararkaasi oo dhan ina siiyey. Markaa ku soco.
Marka waxaan u sheegaynaa taliyaha ciidanka Nimcaan Gaaxnuug inuu guuto walba uu u sameeyo ninka diinta ugu wanaagsan waa inuu xijaabaa oo qur'aan lagu akhriyaa. Qur'aan waa in lagu akhriyaa.
Qur-aanka yaa ka adag sixirka iyo faalka iyo asmada ay wataanba.
Ilaahay subxaana watacaala in sharku.
Marka ciidanka Somaliland waa in arrinkaa nalaga gaarsiiyo, ha dadaalaan. Militariga sirdoonkooduna kulley wuu shaqaynayaa, waa in la xoojiyaa. Nimcaan waxaanu leenahoo kalean u fariinaa, waxaa kaa saaran mas-uuliyad, hoggaan waa inaad la timaadaa. Hadday dowladdu daciif tahay, adigu hoggaan la imo oo waxaad samaysaa. Halkan waa public, kama sheegayo, laakiin waad og tahay meel walbay Somaliland dadkeeda joogaan difaaca oo xeerad la imo. Hadalkaasi iga gaarsiiya hadduu maqlayana. Waxaan ka wadaa hadalkaasi, ciidanka Somaliland yaani ku ekaanin gudaha, dibaddana waa inay difaacaan. Yacni messagekayga ma sheegayo waddankan ka hadlayo, laakiin waa la fahmayaa baan u malayn dadka intii wax garanayso.
Mara waaxid.
Waa adiga iyo xeeladaadaan leeyahay Nimcaan, waanu ku taageersannahay. Taa haddaan kuma dheeraanaya, taa haddaan halkaa kaga gudbo.
Waa Caadi, waa caadi.
Taa haddaan halkaa kaga gudbo, muxuu ahaa, waxaa jira muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro waxaan maqlaynaa inuu Nairobi kula shirayo Deni iyo muxuu ahaa Madoobe, muxuu ahaa Axmed Madoobe. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, shirarkan aad la qabsanayso nimankan muxuu ahaa maamul goboleedyada, maxaa dan ugu jira Somaliland? Annagu ma doonayna Somaliland haddaanu nahay in awrkana lagu kacsado. Failed state doorashadeeda Soomaaliya marba mid intii la taageero uu berri haddana kugu ka soo kala jeediyo, dee taa ma ogolaanayno. Waxaa weeyaan qofka lala shirayo siyaasadda, qof waa lala shiri karaa, wax waa laga dhammaysan karaa, isku dan waa la noqon karaa, laakiin waxaa weeyaan marka hore shuruudo waa in lagu xidhaa. Madaxweyne, shuruudo waa inaad ku xidhaa nimanka aad la shiriisid. Shuruudaha markay ka soo baxaan kabacdi aad la shiri kartaa. Laakiin anigu waan aaminsanahay in la dhex galo failed state Soomaaliya oo jabhado laga furo oo albaabada naaraha lagu furo, waan aaminsanahay, oo waa siyaasaddaa waa inaynu la nimaanaa oo cadowgaaga meeshooda loogu tago yaan aaminsanahay. Laakiin yaan awrkana lagu kacsanin, Cabdiraxmaan Cirow, yaan awrka lagugu kacsanin, taasaanu ku leenahay. Waana mahadsantihin.
Adaa mudan, Muraad.
Maxaa la yidhaha? One minute, one minute, waan ka tegayaa.
Waayo, inan baaban soo qabanaya.
Ina raali ahaada, waan ka baxayaa baan ku banaynaya.
Soo koobhay.
Qaar baa doonaya halkan wax soo qoraya, halkan uga jawaaba ay dhegaystaan waryaale.
Waxba uga jawaabine.
May, waxaan sheegaya, arrin baan u sheegaya, arrin baan u sheegaya. War ciidanka qaranka Somaliland, ilmaadare, wallaahi ha u biqin, anaa xogoga aalidiina. Wallaahi maanta xitaa wax badan baan hayaalaan kama sheegi karo.
Inaadeer.
Wallaahi hadday far soo qaadaan, wallaahi ninkii far soo qaada wuu qomamaynaya. Midda kale, midda kaloo idiin sheegayaa, maxaabiistii Laascaanood maanta waa la hadlay. Sir baa inaan sheego waxyaaba badan waa la hadalnay maanta, way fiican yihiin, cuntadii waa laga bedelay, 2 wiig imika raacay ku jiraan, waxbay tuseen sidii hore iyo barashadkii ka yar dejiyeen. Intaasna ogaada.
Dee waa intaanu inay magafayaasha yihiin adduunyada u sheegnay, waa in arrintaa lagu socdaa. Ila waa magafayaalo adduunyadaanu kala hadallo u sheegnayo.
Maydaan anagu xidhiidh goon, xidhiidh qoryaha ee Maraykan xidhiidh gaar aan leenahay. Imika nimcaasu kama hadlaysaan iyo difaaca dalka, xidhiidh gaar aan leenahay, guddi baanu nahay.
Waa inaa cid kastaaba dee laakiin talooyin baa la bixinaya.
Every 2 weeks bar baan la hadalnaa, laakiin imika 2 weeks waxay sheegeen in wax badan laga bedelay, taana bushaaro. Laakiin ciidanka qaranka, wallaahi qofkii far soo qaada ha u biqinaan idin hubee, waana ka baxay. Waana ka digaya.
Way aad mahadsantahay. Anigu waxaan qabaa arrinta nimankaa maxaabiista inay magafayaal haystaan inayn la joojinba. Magafayaal Ilaahay aan aqoonin ummadiisa, yacnihii I believe it inayn dadkaasi dad yacnihii aan dad wana kolleyba dee yacnihii cabsida Ilaahay ku yar tahay, islaamnimadu ku yar tahay, dad xun inay yihiin. Yacni in meel kasta la gaadhsiiyo oo la qoro oo la sheego maxaabiista tacadiga iyo dhibaatada ay qabaan ilaa iyo hadda kuwii laga soo daayay aan la arag sababtoota aad ah dhibaatadii loo geystay waqtigaa laga dhaawiciyo, laga daweeyo, ay jirkooda la yidhi xitaa dirxibaa galay dhaawacyadii. Arrimaha waa in anigu waxaan jecelahay arrintaa maxaabiista wallahi habeen kasta inaan ku furfuro, sababtu tahay yacni dee waanu dacweynaynaa, waa in la dacweeya, ila dacwa ku socota dadkan oo aynu dacweynaa. War ma soo baxaysaa Xogogaalow? Anigu arrintaa maxaabiista inaan habeen kasta qolka ku furto inay magafayaal yihiin, dad xuni haystaan, tuuga haysato, yacnihi lacaga ay u haystaan. Iminka gaadhigii lalahaa niman baa lahaa waa laga qaaday shalayto, la yidhi halkaasay ka dhaceen.
Lacag bay ka shubteen baa la yidhi, gaadhigii iyo lacagtii iyo rarkii. Waxa la yidhi shayba iska daaya, gaadhigii bay birbir ula baxeen. Birbir waa dad baahi u dhammaatay. Raashinka waxa la yidhi shubab go'yaashay u dhiganayaan, iyo waxa la yidhi haddii bidkay iyo shaararkooda intay la baxeen iyo waxay jawaanada intay hareeraha ka dooxeen ku kala shubanayaanba. Waa ummad darxumo iyo baahi iyo magafanimo u dhan tahay. Subxaan Allah wa qaadir. Wala kuwa anigu baa caydooda aqaan. War bal soo waa soo bax waaye, ma joogo balaa. Muraadow, soo bax.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ilaali.
Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waxyaalo wax wanaagsan ayaad meeshaada ka wadaa, waanu kugu taageersannahay, waanu ku support garaynaynaa. Waxaan haddaan laba kelmadood ka idhaahdo topicyada ka hadlayseen, hadday noqoto horta maxaabiista, dadkan caadiga iyo normalka aynu ka dhigayno inaynu dad isdagaalay aynu ka dhigayno, horta maaha dad yaqaana dhaqan, dad diin yaqaana, dad
Wallaahi qolalkoodaan dhegaystaa anigu maalintii intaan maqanahay, qolalkoodaan ku maqanahoo dhegaysta. Yaa qisa ii dhammaata, qisa ii dhammaata.
Maaha bini'aadan. Bini'aadanku say u dhaqmaan uma dhaqmaan.
Hal nin oo aynu nin waalan u naqaano ayaa cadaalad ugu dhow, hal nin oo aynu qof waalan u naqaano.
Anaa kuu sheegaya. Dhibka jiraana waxa weeyaan wax kale maaha. Inta waxay yaqaanaan, inta keliya yaqaanaan inay wax cabbaan, jaad cunaan, dagaalna galaan. Maalinta dagaalada iyo nabaddu timaado lacag ma helaan. Dadkooda qurba joogu way joojiyaan lacagta. Marka waa inay create gareeyaan dagaal iyo qaylo iyo dulmi, waa inay create gareeyaan.
Haddayna adiga ku dulmin, iyaga isdulmiyaya.
Iyaga haddii aynu wiig ka aamusno, haddii wiig nabadi timaado, iyagay dhexdooda ka qaraxdaa. Ma doonayaan taas. Markaas waa inay always create gareeyaan dagaal iyo meelay dagaal ku qaadaan.
Waa ummad dagaal iyo dhiig iyo fawdo ku faanaysa un.
Waa dee wax kale ma garanayaan, wax kale ma garanayaan. 1997kii markii ay ka soo noqdeen Puntland, aynu dadka ka dhignayn bila'aadan ka dhignayn, dalkeedii dad magaaladoodii iyo iskuulle iyo wadoon iyo dhakhtarro uga dhisnay. De waataynu ogeyn markii dambe waxay sameeyeen ee gala dagaalku wuxuu sameeyey aad ogeyd, ee inta iyagu dhexdooda iyagoo isdilaya been inaga sheegeen inay yidhahdeen Somaliland baa na disha oo na laynaysa oo madaxa iyagaa executions ku sameyn because dagaalkan bay
Hadday qoraanoo waxay idhahdaan wax garadka yaga iyo aqoonyahanka yaga waa la laayaado, Somaliland wadankay ka dhoofiso wadanka oo waa loo cagajuglayn jiray, oo waxay shubayaan qolalkooda kamyac dadna xisaab waa quusan.
Waa runta. Marka anigu waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa cadowga noocaasa sida keliya ta ee laysaga difaaci karo ama laysaga celin karo waxa weeyaan inaad og tahay meeshaad ka timi iyo waxa dadkani nagu sameeyeen iyo maalintii ugu horreysay ever in history of Somaliland ay ku dhacday in dagaal laga raayo, se inoola dhaqmeen, inay ciyaalkeenni istaagga ku cuneen, ee intay dhaawaceennii qaadeen geed ku xidheen siduu waraabo u cuno. Dadka noocaasa weeye horta dadkan. In dadkii noocaa ahaa aynu bili'aadan ka dhignaynu la dhaqanno, aynu gala dagaalka kula hadalno Jigjiga iyo Itoobiya dhexdeeda.
Oo raggii oo nool ay xubintii taranka ka goosteen.
Iyagoo nool sigaar afka ka gelinaya social media gala. Qofka ciyaalka yararee iloobay iyo dadkan iloobay bilaa dhiigga ah warartoo gala haddaynu
Kuwiibaa inuu Hargeysa iyo Burco dhex marayo oo iska yimi intay soo gaajoodeen.
Marka anigu waxaan ku leeyahay, eeg, dadkii dareenkii baa laga dilay. Marka lagaala dagaalamo waxaad aaminsan tahay iyo sharaftaada.
Forever ayay Somaliland ku soo noqon, dadka ha la iska celiyo.
Dadka in la iska celiyo waa xaq weeyaan. Inaynu inta keliyaynu ku badbaadi karnaana waa intaas, inaynu mar walba isxasuusino Siyaad Afweynana wuxuu inagu sameeyey, kuwanina maanta waxay inagu sameeyeen. Haddaynu maanta dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin, ciyaal yarar baad arkaysaa jaamacadaha Hargeysa ka dhigta oo kule 30 years baa waqtigiina laga lumiyey. Waan la yaabaa sometimes ideology.
Maxaa lagaga lumiyey marka? Maxay rabaan? Ma qaraxa Xamar bay rabaan?
May, waxaan la yaabanahay ilan caqli eeg. Maanta haddaad iila timaado wax aanan jeclayn, xitaa as a human being waan dhegaysanaya, laakiin markaad igu tiraahdo 30 sannadood baa nalaga lumiyey, xaggeed ku socotay? Meeshaad leeda waa nalaga lumiyey. Xamar eeg siday u nool yihiin. Xamar baa lagaa hayaa Xamar.
Ee qaraxay rabaan, qaraxa, qaraxa.
Muqdisho ma xukumo madaxweynaha meesha. Xaggeed ku socotaa marka wakhtiga lagaa lumiyey iyo dadka waxhaysta ee hore u socday aynu ku hayno?
Jumaykaan baa ina baabi'in lahaa oo sidaa hablahooda ay uga dhaleen ciyaal Jumaykeena waddankeena haysan lahaa.
Waa runta, 30 sannadood baynu dadkan ka horreyna. Marka eeg, ideology iyo maskaxdii baa lagaa waalay ciyaalku. Markaad lagu keeno dad caqligiiyo maskaxda been u sheegaya oo ay ciyaal yaroo social media fadhiya ay wax ka dhaadhiciyaan, heedhe, this is the problem. Dadkeennii nimka waxaa ka dhammaaday qof caqli iyo maskax ku socda oo dadkeennu dhegaystaan. Dadkii kaasaa ku yaraaday.
Oo realitygii, the truth og. Naad ciyaal ka yaryar imka soo wada baxay ee baarlamaanka intay noo fadhiisteen la bilaa shuruuda lagu sii daayay, still aaminsan nimanka aynu maanta maxaabiista ku haysano, kuweeniina dirxiyaa galay oo idinkaa imika ka sheekeynaya aad ogtihiin. Marka horta dadka waa inaan mentalitygaa iska saarnaa. Soomaalina ciday tahay waa inaan isxasuusinaa. War Soomaali kaama xishoonayo, kumana ixtiraamayo intuu ka arkay inaad nabad raadinayso, aad masaakiin aad dadka hoos ordayso. Maalintay ku arkaan inaad wax iska celinayso oo haddaad laynkooda soo cross garayso aad aakhiro u dirayso, maalintaasay ku ixtiraamayaan. Laakiin intuu madaxweynehenu imka tago laleeyahay Deni iyo kii kale waalnaabu la shiraya, inagu ma dowlad goboleed baynu, maxaynu kala hadlaynaa dadkaas? Ma isku qadiyadba ma noqon karno. Laakiin dadka bilaadan marka madaxweynehenu hadduu timeka ku socdo, anigu ma ogi inuu samaynayo, laakiin rag meesha dad kale baan arkayay. Maaha wax haba yaraatee Somaliland dhaq intaynu soo jirnay ayay taasi dhib u keenaysaa inaynu nimad goboleed ku doodaya madaxweyneha noqonaya heedha inaynu hoos istaagno, la hadalno, la sheekaysano midna maaha. Inaynu as dowlad gooniya aynu aaminsannahayn dabaddaa ka joogno weeyaan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa uun dadkeenna waa in mar walba la xasuusiyaa: war dadkan laydinka hayaa waa dadka noocaasa. Wixii layna soo mariyeyna aynu mar walba ka sheekayno. Dadkeenna og, anigu dagaalkii waan joogay, nin yaran baarba ayaan ahaa, wixiina soo maray waan xasuustaa. That's why haddii aakhira xagga kale ka imanayso in Muqdisho laynaga xukumo ma ogoli.
Mara wax.
Marka saa intaasan kaga baxaya, laakiin dadkeena waa inaan guubaabinaa, dhibaatadii iyo dhibkii ina soo maray u sheegnaa, iyo tamaanta dadkeeni, askarteennii haystay iyo ciidankeennii dagaalka lagu qabtay. Weligeed baa dagaal laga qaban jira. Kuweenni aanu hayno waa arkayseen, suurar bay waa niman waxaad moodaa maqaaxi.
Ilaahay baan ku dhaartay say u naaxnaaxeen, waan ka yaabay.
Siday u Naxnaaxeen dadkeenna reer Somaliland bay qaar saa uma naxnaaxsana.
Saraakiil baad moodaa.
Uma naxnaaxsana. Iyagana saasaynu u naxnaaxinay. Kuweenniina kuwii la soo daayay weli miyaa ku aragteen iyagoo ka hadlaya, ka sheekaynaya? Miyaa ka aragteen? Giddigood madaxa qac bay yidhaahdeen giddigood, because wixii lagu sameeyey.
Ha, maba hadli karaanba, waa dad way dhibaataysan yihiin.
Nimankii waxaa sameeyey haddaba ee abtu ilaa maanta aaminsan wax noocaasa ayaynu rabnaa inaynu bila'aadan ka dhigno. Qaarkood Hargeysa dhex marayaan. Walaa caqligii iyo maskaxdii dadkeenna maxaa ku dhacaya? Damiirkii maxaa kaga dhacay?
Ma la garanayo. Arrintaa in laga hadlo, anu maxaabiistaa laga hadlo oo magafayaasha laga hadlo oo inay tacadiyaan laga hadlo oo weliba la bedelo oo sawiradooda waxa la hayo lagu qoro oo meesha lehda dad caadi ma joogo oo maalin walba inay iyagu islaayaan la sheego oo maalin walba dhiiqubaan oo kuwa haysta ee jooga ee maalin walba dagaalka ku baaqaya inay hogaamiye kooxeeda yihiin oo warloorla yihiin la sheego weeye.
Wallaahi waa runtaa markaan ku leeyahay magafaad meel kaga dhacaysa. Kuwani magafana maaha xitaa magafaa. Magafaa waa taqaanaa wuxuu rabo. Magafa maanta wuxuu haddaad lacagtiisa u dirto wuxuu samaynaya uu ka doonaya, uu kusuu soo daynaya leeyahay. Bal kuwani ma doonayaan nabad, ma rabaan oo dal ma rabaan oo Puntland ma rabaan oo Soomaali weyn ma rabaan. Maanta oo dhan waxay rabaan dagaal.
Nabad Ma rabaan oo colaad ma waxay rabaanba lama yaqaan.
Wax alla waxay may marka waxay rabaan baan kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin, waxay ilay afkay fahmaan waa dagaal. Markaa dagaal kaga raysaad ku tiraa kabaa afka ku qaad, taa way fahmaan, taa way fahmaan. Marka ay weligoodba mara cad bay qaadan jireen, toodii marka lagu celiyo afkaasay fahmaan. Laakiin nabad baanu rabnaa, ciyaalka noo soo daaya, ceergaabaha dagaalama ha soo gelina, inta taa la leeyahay weligood niman waalwaalani kaama joogsanayaan, weligoodna kaama joogsanayaan.
Ma rabo.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam, aad baad u mahadsantahay. Toosiyow soo baxa, waxaan doonayaa inaad soo kookoobtaan, anigana xilli dambe intay waan kasii baxayaa, intiinaa joogto may cid dambe ma soo qabanay. Marka Toosiyow soo bax inaad iraa. Toosiya I think shaqadiibu ku jira. Gorayga dheer xogogaal, war dadkii maqli maayaan. War meeshii Toosiya isagu uu shaqanaya waa iska garanaya. War dadki way waxay Jayow adigu Baxayaan.
Dadki way maqan yihiin. Waxaa weeyaan waad salaamantihiin mar labaad. Dowladda waxaanu leenahay hurdada ha ka kacdo. Arrinkan MMTV ay soo bandhigtay ee wasaaradihii aanay shaqaynin, 2 bilood ka horna nin xildhibaana oo baarlamaanka ku jira oo wadaada magaciisa iga maqan yaa sidaasoo kale wasaaradaha tegey.
Siciid Sukaayo haa walaalo.
Laba wasaar, Siciid Sokeeye, laba wasaarad keliya ayuu u tegey oo shaqaynaysa.
Laakiin arrintaas laftigeedu waa qalad, maxay ku dhacda?
Arrintaa waxay ku dhacday tayaxumada, waxaa weeyaan maamulka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waayo wuxuu wasaaradaha ku soo rogay 7da aroornimo ilaa 3da galabnimo inay shaqeeyaan, waa 8 saac.
Laakiin waxaa la doonayaa ninka uu ka dhigtay chief of staffka oo ah Khadar Xuseen, Khadar Yuulka, oo ah nin aad u liita oon hore ugu niri bedel. Isagay ahayd inuu wasaaradahan oo dhan uu eego, waayo madaxweynaha shaqo walba ma qaban karo. Shaqadaa waxaa qaban lahaa wasiirka wasaaradaha, kaasoo ah Qadar. Laakiin Qadar muxuu ku mashquulsan yahay? Waxyaabo kaluu ku mashquulsan yahay oon loo dirin. Marka waxaanu leenahay dowladda, muxuu ahaa, wiig walba way shiraan. Waxaan u malaynayaa inay Arbaco walba shiraan. Shirka wasaaradaha ay iskugu yimaadaan waa in lala xisaabtamaa ood la xisaabtantaa oo aad soo saartaa shafal. Marka hore waa inaad isku shaandhayn samaysaa oo tiim adag oo shaqayn karo, wasaarada wasiirro shaqayn kara waa inaad keensataa. Somaliland ma aha inay noqoto meel loo shaqa tago oo laga shaqaysto, ee waa in dadka loo shaqeeyaa. Ninka wasiirka ah ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha ah, shaqada waxaa loo siiyey waa servant, wuxuu u shaqaynayaa oo u adeegayaa shacabkiisa, ma aha inuu ka shaqaysto. Waxaan kaloo dowladda kula talinayaa in sharci cusub la soo saaro. Sharcigaa dadka yaan lagu qasbin, laakiin waa in laga dhigaa arrin dadkoo dhan saamaynaysa, taasoo ah waxaynu ognahay dadkeennu inay jaadka aad u cunaan, qaadka aad loo cuno. Waa in la yidhaahdaa qaadka yaan lala fadhiisan, ha lagu shaqeeyo. Oo ninka gaari wado, isagoo gaariga wado, sida East Africa ka dhacdo, halkaa waa inuu isagoo cunayo uu shaqaynayo. Waayo halkan Texas aan joognaba, nimankan oil fieldka nagala shaqeeyo tubaakada aad u cunaan. Markaad xafiiska ugu gasho waxaad arkaysaa iyagoo koob haysto tubaakadii tufayo, waanu shaqaynayaa, wuuna shaqaynayaa. Laakiin meel intuu u fadhiisto odhan maayo tubaakadan maaragtay aan ku taqsiimayaa oo halkaasaan fadhinayaa 8 saac. Dadkeennana waxaa dishay waxaa weeyaan East Africa ha ku daydaan iyo Etoobiya, iyagoo qaadka cunayo ha socdaan, ha shaqeeyaan.
East Africa ma ku shaqaysaa? Iyagoo cunayay shaqaystaan?
Way ku shaqeeyaan, way ku shaqeeyaan. Nimanka halka qaadka ka soo go'a Meru iyagoo jeebka ugu jiro iyay ku shaqeeyaan, iyagoo guryaha dhisaya iyay ku shaqeeyaan. Laakiin meesha keliya ee laga hela qaadka in la fadhiista ee aqal hoosti lagu jira waa waddankeenna. Marka waa in la beddelaa caadadaas, waa in la beddelaa, waayo generationka cusub waxay u baahan tahay wakhti dheer sidii loo bedeli lahaa. Oo mataqaanaa qaadka lagama joojin karo dadkeenna, laakiin dadka yaryar hadda meelo walba waxaa laga furay meelo lagu ciyaaro oo dadka la wacyigeliyo. Marka generationka cusub way iska dayn doonaan qaadka insha Allah, laakiin dowladdu yaanay uga dhigin wax xukumaad ah. Waa in tartiib tartiib dadka loo wacyigeliyaa, waa in la bedelaa un. Fikraddaasaan anigu keenayaa, ha lagu shaqeeya qaadka, yaan lala fadhiisan.
Ay, dadka yacni waa in la Wacyigeliyaayo dee waxaan ilaa haddii lala fadhiyo shaqa ma jiraysa lala fadhiistee.
Weliba dhalinyarada. Dee 8 saac baa kaa dhuntay. That's why wasaaradahan ay u maran yihiin. Waxaa lagu yaacayaa qadada dabadeed. Qof walba markuu qadeeyo mijintiisuu qaadanaya, wuu fadhiisanaya. Halkaa waxaa laga shaqaynayaa 4 saac, 5 saac.
Wadankeena waa ilaa 9-ka ilaa 12-ka, waa 3 saacadood.
Marka waxaa weeyaan Waa in la bedelaa, waa in la bedelaa, waa in la keenaa waddanka dhaqaalihiisa, waa in loo dadaalaa. Waxaan arkayoo kale Berbera, muxuu ahaa, laydhka iyagoo ka cabanayo, haddana waxaa ugu darsantay biyo. Xaafadaha qaarkood biyo inaanay 2 week aanay helin, iyadoo wakhtigii kulaylka lagu jiro. Marka wasaaradda biyaha hawshaa waa inay hawl gashaa. Waddankani biyo wuu ka buuxaa, meel walba biyaa yaal, laakiin waxayna dishay nidaam xumo. Marka dowladda waxaanu leenahay dib ha isku soo habayso. Qofkay doonayso iyadaa doonayso, qofkay wasiir ka dhigiso annagu waxba nagama gelin, ilaahow may hal reer ka dhigto. Laakiin waxaan u baahannahay dad taya leh, dad shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya ayaanu u baahannahay.
Laakiin jeyow, dowladda Muuse Biixi wuxuu samayn jiray kormeer buu salaada ku qaban jiray, mayse dhaqaajin jirin wasiiradiisii.
Ku soco.
Midda labaad, maanta MMTV live, anigu ilaa maanta live bay namadu u gelayeen wasaarad kasta is empty, way xidhnay.
Dee waxaasi wax la aqbali kara maaha, waxa la aqbali kara maaha. Waddankan waa in loo shaqeeyaa, waa in loo kacaa. Dhaqaalaha waddankanna waa in la hagaajiyaa, waa in Marshall Plan la keenaa dhaqaalaha waddankan lagu dhisayo. Ganacsatada Somaliland, kuwa waddanka aaminsan, iyagaa waddanka curyaamiyey. Ganacsatada waaweyn waa in iyaga naftigooda lala shiraa oo policy ah la keenaa. Waxa la cunayo iyo waxa la xiranayo waa in waddanka gudihiisa Lagu sameeyaa policyga horta waa in basic la sameeyaa. Waxa la cunayo iyo waxa la xiranayo waa inay Somaliland soo saartaa. Taasi waa basic.
Qudradii way la soo bixi kari waayeen oo Etoobiya looga
Ha, waddanka gudaheeda haddaan laga same, haddaan qof laga heli karin, dee dibadda waa in la tagaa, dibadda waa in qof laga keensadaa oo laga soo hire gareeyaa. Marka dhaqaalaha waddankan si degdega waa in loo kiciyaa. Waddankani ila dhaqaaluu leeyahay, ilihiisa dhaqaale waa inay dowladdan ay u hawlgashaa siday u kicin lahayd. Waxaa la yidhi ninkii dadaalaa muxuu ahaa? Where there is a will, there is a Ha, ninkii dadaalaa ha, ku soco.
Ninkii Wax saas oo ahayd ninkii dadaalaa Siciid maxay awlayd ma
Aw Cabaas uu gaaraa. Aw Cabaas uu gaaraa. Marka waxaa weeyaan
Waa gaaraa, waana dhaafi karaa.
Haa, marka waddankani resource badan buu leeyahay, ila dhaqaaluu leeyahay. Waa in si degdega dowladdu dhaqaalaha ay u hagaajisaa, waayo ma doonayno dhallinyarada yaryar ee Somaliland inay tahriibaan oo ay badda ku dhintaan, ma doonayno. Waa inay waddankooda manaafacsadaan oo wax kala soo baxaan. Ganacsatadana waxaa la doonayaa waxa waddanka hawan soo gaabinaya waxa waddanka ka soo
Maya, adiga maaha qof ilay soo qabaan le yaan leeyahay miyaan xilligan.
Waxa waddanka la soo dejinayo intii miis la saaro la yidhaahdo maxaan soo saari karnaa waddanka gudihiisa, maxaynu ku samayn karnaa? Waa in programka mashruuca lala yimaadaa. Intaasoo product baa soo degta la keenaa waddanka, laakiin maxaynu waddanka warshadaha yaryar waa in la dhiirigeliyaa. Marka arrinkaasi waxay u taallaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorshaynta. Laakiin hadday wasaaradihiiba, madaxweyne, hadday wasaaradahaagiiba xidhan yihiin, yaa waddankan u maqan? Markaa yaa u shaqaynaya? Taa waa in la isweydiiyaa, waa in la xisaabtamaa, waayo baarlamaan ma hayno. Muxuu ahaa guurtadii waa iska da
Anigu hadda baarlamaanka in laga diyaar garooba un baan leeyahay.
Haa, waa in laga diyaar garoobaa baarlamaanka.
Ciida ka diyaar garoobaya waxay doonayaanba golaha deegaanka in dib loo dhigo doorashada iyo golaha baarlamaanka in dib la isugu sigtakaabay eeda la doonaya.
Maya. Taa waynu ka hadalnay, ma dhici karto, laga ogolaan maayo. Meesha waxaa loola gelayaa bakooradihii burad, waa in laga soo dareeriyaa.
Maya, walba maxay qabeen?
Marka taa marnaba ma
Waaba kuwii
Walaal Jeyow, walaal Jeyow, way suurtagelaysaa.
ogolaanayo. No more.
Waxa weeyaan dadkan imika dowladda markaad eegto, baarlamaankan markaad eegto, 5ta sane ee one yearku u hadhay, bila calag maxay waddanka usoo kordhiyeen? Hal inoomay samaynin sharci aan ahayn alla ilaa kii doorashada laysku qabqabsaday wax ka bedelkii intaa mooyaane. Ma hal sharciya weli inoo sameeyeen ba aragteen oo waddanka usoo kordhiyeen?
Ma jiro. Waa halkaynu ka liidanay xitaa sharciyadii iyo xeerarkii hore.
Waa nothing. Waa niman cadow u shaqaynaya.
Xeerarkii hore yaa xitaa la dhammaystirin. Waa halka inkaartu ay nagaga dhacday. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland number one ina haysataa waa baarlamaanka. Kulli cinda fidma geel waa nimankan golaha wakiilada fadhiyo, waa iyaga. Haddii aynu ka helno 30 daacada, waddankan wuu dhaqaaqi lahaa.
Maya, wuxuu ku leeyahay iminka maalin dhaweyto loo mid xildhibaanada ka midi dowladdu imka dalku imku doorasho galay lama geli karo, dhaqaalo lama hayo. Inanku wuxuu ku yidhi, listen, dhaqaalaha dowladdii horaa bixiso doorashada lagu galay, adigu maad bixin. Dowladdan waa dowlad cusub, ayadaa laga rabaa inay diyaariso. Caqliba maaha in la galo 10 sano kadib mooyaane.
Maya, arrinkaa ma ogolaanayno, waan ka soo horjeednaa arrinkaa, ma ogolaanayno, waan diidaynaa. Waa in doorashada la galaa, dad tayalana dadku ay soo doortaan. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaynaa waxaa weeyaan waddanka u hiiliya oo soo doorta dad iimaan leh, taya leh, idin mateli karo, waddankana aaminsan soo doorta. Bayhoofka iyo scumbagga dibadaha ka yimid ee qurba jiifka ah ee shandadaha maran sita ee raba inay idinka taajiraan ee waddanka ugu noqonayo inay wax u qaban ee wax ka qabsadaan, kuwa ha dooranina. Waa digniin. Markaa hadalka waan idinku badiye, ku socda, waa mahadsantihin.
Waaye ma joogtaa Toosiyow? Xogaal adigu ma joogta? One ma joogaa. Okay, Somaliland aan soo qabtay hadda kusoo hadda waan kasii baxayaaba hadday qoladaas soo bixi waayeen. I think Toosiyo shaqo ku jira, gorayga dheer waan u yeedhay, malaa wuu seexday.
Maasha Allah, waan ku salaamay Dhammaan.
Waan joogaa anigu.
Ah, waay, gorayga dheer waan ku siinaya inaad ay way ku soconaysana.
iyo Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Somaliland
Dhammaan inamada kale pagekaagana dadka oo dhan baa ku xidhan, dad badan oo arag baa ku xidhan oo dhegeysta. Marka aad baan horta kaaga mahad celinaya sida bulshada Somaliland aad u jahaysid. Inkastoo xalkaa mucaaradkaa cusub u badan tahay, haddana waa loo baahan yahay mucaarad wax toosiya.
Iyo muxaafadba.
Mucaaradka inaad waa loo baahan yahay. Dee mucaarad wax dumiyey iyo mucaarad wax dhisaa loo kala jira. War waxba ma mucaaradno habeen wallahi.
Laakiin waxaan jeclaan lahayn muxaafadka cusub inaad soo raacid, maadaama aad codkar tahay oo aad hogaamin kartid bulshada barnaamijyada.
Adiguba muxaafidka cusub Muxaafidka cusub baa tahay, muxaafidka cusub baa tahay, soo maa?
Anu muxaafidkii hore cusbaana waan ahaan jiray oo hore ee dhacay intii
Iminka laakiin waxaad ku biirtay kii dambe.
aan ka wareegay Bulshada badan lagu arkay. Haa, hadda kan dambaan ahay, laakiin waanu anigu waanu Mucaaradada, laakiin
Maxaafidka dambaa tahay. Alla, laa xawla walaa quwata. Habeen dhaweyd baan Habeen dhaweyd baan idin soo hadal qaadno, gebigiiniba waa igu soo rawaxdeenba oo kale waa i wada duubeenba.
muxaafid baan ahay.
Intay habeen dhaweyd ay imaageen baan aniguna gardarro intay igu maageen baan xitaa dee anna wax yara oo meel walba way i duubeen. Waar wax weligay wax maxaafidka.
Maasha Allah, lagu maagi maayo. Horta waxaa tahay qof meesha hortaba ka muuqanaysa, Ilaahay codkarnimo siiyey.
Waar anaa Subxaan Allah.
Waan ku tirsadaaba codkaaga horta sidaa codkarka u tahay.
Inaad khadka kaa yara xun.
Xaggiisa noqoto qof waxna ka hadlayn, qofkaan cid waxna ka hadlayn
Waaba tashkiilid cusub baa caawa igu socotaba.
Maya, ha u joojinin, ha u joojinin. Shaqo wanaagsan baad haysaa, walaal.
Ciyaartoyda malama kala qaato, maasha Allah.
War anu kale gabadh qarankeeda u shaqaysa sidanaan ugu shaqaynaya, sidan waan u shaqaynaya. Gorayga dheer u qaado inaadee buudka u galay. Aad baad u mahadsantahay inaad kafta wanaagsan. Gorayga dheerow, war gorayga dheeraa maxaa tuuray? Okay, waaye. War xogogaal maxaa helay? Xogogaal mar qura muu qaadan, wuu seexdan xogogaal malaynaya. Toosiyana shaqu ku jiraa. Okay, haddaba anu waan kasii baxaya. Najaxi, laba saddex kelmad u qaado.
Edo, maya, waad kasii baxo, waa xilli dambe, waan ogahay saacadeena. De edoy, malaa waanay ogeyn xitaa maxaafidku laftigoodii inaynu inagu dalka ugaba laxa jeclo badanno intaa anagu dalkiiyo dadkan isku wadnaa inaadan anaguna kula sii kaftamaynaa inaan kaasanamow.
Dalkaba inaan ka ilaalinayo ma oga niman.
Haa, inaadan anagu wanaag mooyaane wax dhib dalka u keenayo uma ogolin annaga ku soco inaadan.
May, absolutely, may fikirkiina waxar baad u tihiin fikir ma oo xor baad tihiin. Waxaynu halkaa kusoo gaadhnay inaynu kala fikrad dugnaano innaga dhan ba.
Inaa khadka kaa xun, khadkaa kaa xun.
Dadka jira lagu gartaa dadku hadday hal mar isku raacaan dad jira.
Somalilander Khadka kaa yara xun inaadeen.
Marka waxaan ka wadayuun, miyaad maqlaysaan hadda?
Ha, hadda waa uu kaa gogo'aya, laakiin balku soo
Hadda maa la maqlayaa, maasha Allah?
Ku soco inaad.
Ha, may mar khadkayga adeegsadaan kuu soo gel. May, waan arkay horta asxaab badan baa iskugu keenaa, dad akhyaara ku yimaada oo aad barnaamijyada aad baa u falaqaysaan. Hawlayeennaba dad sharaf leh aad tihiin. Mucaaradada iyo maxaafidnimada waxaan ku dhisanay weeye, laakiin in la soo jiito dadka codkaas ay waddanka dhexaad ka noqdaan way fiican tahay, maasha Allah kale iyo dad badan oo tiimkeedaaba. Ha fogaanin aan leenahay, dhaliisha jeediya, laakiin ha ku fogaanin.
Waniyo haddaad doonaysa dadka inaad soo
Yaa haddii kale waan idigu soo dareeraynaa.
Eeg, dowladda dee u hagaajiya, haddii baydikeeda kaabayaasheeda shaqaalaha dowladda iska hagaajiya. Bal annagu fariimaha iyaga aanu diraynaa waa waxyaabaha noocaasa. Shaqaalaha dowladda, sida wasiirada oo kale, dee aad baa loo dhaliilaya, marka arrimaha iska hagaajiya.
Iyo wasaaradahaba, eedo.
Wasaaradaha iska hagaajiya, bal arrimaha iska hagaajiya. Annagu dalka inaan toosino baan meesha u joognaa. Gorayga dheer u soo bixin, adeer.
Ama horta aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waxaa mar baa waan xaggaa salaadii ku yaran maqnaaye.
Maasha Allah.
Horta waxay khulaasadana kusoo urureysaa inaynaan horta marka koowaad noqonin dad markay hadlayaan dalkooda
Cali waa caawa ma iman, Cali waa kaa maqan.
Dalkooda ku khaldamaya, dalkooda ku xumaanaya, inay xitaa si hoose oo aan maaragtay dibadda soo dhigin aanay noqonin, oo la iska qabto wixii dalka xumeynaya oo dhan, ciddii doontaa wadee ama mucaarad muxaafid.
Intaana waan yara tukanayaaye.
Marka waxaan hadalkii caawa meesha ka soconaya ahaa in la ogaado yaa cadaawadaha.